Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda qaaliga, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaynu ku bishaarinayaa bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan Saciid, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ayna gaarsiiyey sanadkaas sanadkiisa, Ramadaanta Ramadaanteeda, farxad iyo naashnaash iyo barwaaqa, insha Allahu tacaala.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Markaan kasoo gudubno intaas, waxaan noqon doonaa insha Allahu tacaala dad barnaamijkii hore ama filimkii hore ama musalsalka ahaa u bedelo qisasul qur'aan. Qisasul qur'aan ahaa waxaan u bedeli doonaa xikaayaat, ama waxaan u bedeli doonaa qisasul qasiira wa cibratun fiiha xikmatun wa mawaaqicu alxub, taasoo micnaheedu tahay inaan sheekooyin aan ka sheekayno, kuwaas oo ah xikmado iyo waxyaabo lagu cibro qaato iyo qisooyin mawaaqica kuwa dhacay oo dhacdooyin ah. Sidaa darteed waxa aan insha Allahu tacaala aan ku rajo weynahay in aan bedelno topicgii hore ama mowduucii horeen horey u diyaarsanay oo aan u bedelno mowduucan hadda, sheekooyinka gaagaaban. Intaas muqadimada markaan kaga soo baxno, haddii aad nagu cusub tahay, please, iyadoonan amarna ayna ahayn, codsi ay naga tahay, channelka subscribe noo saar, like-ta nagu dhiirigeli, fikirkii cusub ee aad haysidna commentiga nagula wadaag. Asxaabteeda haddaad ka mid tahay, asxaabteeda hore ila joogteena, de waxaan ku leeyahay hadal badan haadmama buuxshee. Insha Allahu tacaala noo share gare, asxaabtaada kalena la sii wadaag. Wixii fikreed noo haysidna qaybteeda Instagramka, TikTokgayga, Facebookgayga, Facebook pagekayga, all waxaan kusoo wada galaa Sam Empire. Kolleybana de waa ii wada saarantaan umaniya loogadayda Sam Empire baa ii wada saaran. Insha Allahu tacaala waxaan is ognahay inaan barnaamijka aan bilowno oon hore aan usii galno mawduuceena. Waxay dhaheen waxaa jiray oday tuulo ku noolaa, tuulo fog, taas oo ahaa oday aad iyo aad u liita oo da' weynna ah. Odaygaas mar walba wuxuu ahaa mid ay dadku ay necab yihiin oo ay kasii fogaadaan, sababtoo ah waxaa badnaa calaacalkiisa iyo cabashadiisa ayaa mar walba badnayd. Taa darteedna dadkii tuulada ku noolaa oo dhan waxay noqdeen kuwa kasii fogaada. Isna mar walba wuxuu ahaa ku mar walba hoos yimaada dadka oo wax weydiista oo kaalmo weydiista oo gargaar weydiista, balse mar walba iyagu way dhaawici jireen, wayna aflagaadeyn jireen, wayna kasii fogaan jireen. Inaan Soomaali baaba hore u tiri soomaha, bukaan badan iyo baryo badanba waa laysku nacaa. Sidii walba saa ay ahaato, sanadba sanad kale ayuu isii dhiibay, waqtiba waqtiga kale ayuu isii dhiibay. Way ka wada fogaadeen ugu dambeyn dadkii tuulada ku noolaa oo dhan. Odaygiina farxad ayuu mar walba raadin jiray oo dadkaas ayuu gargaar ka bedi jiray. Haddaba sheekadii say u socotay u socotay, maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay arrin cajiib ah, oo arrintaas oo ahayd odayga xaaskiisa oo gaadhay da'da 80 sano madaxa la gashay. Maalintaas odaygu wuxuu isugu wada yeedhay dadkii tuulada joogay oo dhan. Odayguna go'aan buu qaatay. Markaas dadkii tuulada joogay marka ay soo wada baxeen ayaa mid ka mid ah wuxuu weydiiyey: "War sheekhow, odayo cajuusow, maxaa ku helay maanta? Maxaa dhacay?" Odaygii ayoo dhoolla cadaynaya ayaa ugu jawaabay: "Wax muhiim ah ma jiraan, balse waxaan 80 sano ku qaatay si aan waxtar lahayn inaan u raadiyo farxad, balse maanta waxaan go'aansaday inaan xaaskayga kala tagno, 80 sano aan isqabnay. Sidaa darteed waxaan maanta go'aansaday inaanan farxad dambe aanan raadin ee noloshayda aan ku raaxaysto hadda keliyaata. Intaas ayaan la faraxsanahay, haddana waan faraxsanahay." Haddaba muhiimadda sheekada ama xikmadda sheekada laga wato ayaa waxay tahay inaanan marnaba aanad eryan farxadda ama aanad daba cararin farxadda oonaad ka cararin mashaakilka. Waa inaad ku raaxaysataa noloshaada hadda iyo waxa aad haysatid, sababtoo ah mar walboo dhibaatooyinkaad ka carartid, dhibaatooyin cusub ayaa kugu soo biiraya. Weligaana saasaa u cararaysid, god baad isla gelaysaan ugu dambeyn, ama iyagaa oo sabab noqonaya inaad daraaddood aad u dhimatid. Balse nolosha markaad murugaysan tahay iyo markaad faraxsan tahayba, haddaad farxad isdareensiisid ood ku raaxaysid noloshaada, wax walba easy ayay kuu noqonayaan. Ilaahay baaba hore u yidhi somaa: "Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk."